Madaxweyne, dhaartii dhawaqii macaana, ballankee dhexdaynii, ma jidkoo dhagxaanliyo qaraxoo dhacaya? Ma adoo dhargaayiyo anoo dheefti waaya?
Baaritaanku sax maaha. Baaritaanka kaamaradii la damiyey, booliis waa la soo maray, waxa weeye taasu sax maaha.
Nama raaligelinayso. Xafiiska guddoomiyaha gobolku fadhiyo, regional governorka, waa xafiis ku weyn dalka. Qof iska laafyoonaya intuu soo dhex maro dhowr boqoloo ciidana wuxuu rabo inuu ka sameeyo nama raaligelinayso.
Haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, jaaliyadda gobolka Banaadir ee ku nool dalkan Kenya, arrintaa iyada ah dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, madaxdeedii, golaheeda amniga, arrintaa kuma qanacsanin. Waxaan leenahay inaan cadaalad helno ayaan u baahan nahay.
Waxaa loo baahan yahay in la dhiso Banaadir State, maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada ka jira waddanka ayaan u baahannahay in la dhiso.
Dhabta aanu qeexay dhibanaha madhiibtaha cadowkama dhammaadaha dhalintiya dalkaygaan ka dhowraa wixii dhiba ruux dheefka quusoo dhimashadu tahay guul ayaan dhiirigeliyaa.
Marka arrintaas waxaa laga baraarujiyi, waa ogtihiin meelaha kale waxbarasho iyo caafimaad iyo ilaa iyo dowladaha dariska ah dowlka aan joogna ayaa maxaa la jiray ayaa macallimiin laga geystay ilaa Puntland meel kasta wax ka baraan carruurta. Laakiin annaga carruurteena iskuul maanta wadooyinkaa ka xiran, berrito balaayo kala haysato, maalinba dhibaato haysato. Carruurteena hadda waxbarashada waa ka liitaan, dhinaca horumarka dhan kastoo dowladnimada waa ka liidanaa. Maantana dhaqaalana looguma yaran dhaqaalaha annaga maxaa la jiray alaayaxal nin kaliya ayaa maxaa la jiray alaayaxal maxaa la jiray nabadgelyadii wax walba kala shaqayn karo oo ganacsata ayaa la heli karaa. Laakiin danta guud ma naqaano, danta guud inaan fahnaan jecelnahay. Marka insha Allahu kolley arrintaana dowladda waxaan ugu fadhinaa in baaritaan lagu qanco oo maxaa la jiray dhibaatadii gobolka Banaadir 24-tii bishii Juun ka dhacday ayaan ugu fadhinaa. Arrimahaasi kama qancin gudaha iyo maxaa la jiray alaayaha intii qurba joogayba anagoo afkooda ku hadlayno waxaan leenahay waxaan rabnaa cadaalad in la helo. Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo ma jirayso. Waa inaan Banaadir cadaalad u baahan tahay.
Waxaan leenahay dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir 24-kii bishii aan soo dhaafnay Julaay aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Inta ku dhimatay maayarka ugu wen yahay waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, ehelkoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Midda labaad ee baraarujinta u baahan waxay tahay waxay dowladda noogu hadalka meesha iyo dhibaatada meesha ka dhacday ee ay dowladdu ka soo saartay, golaha qolada amniga ay soo saareen, waa waxaan meediyaha iyo wax lamidka ah markii horeba ay soo dhigeen. Haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, jaaliyadda gobolka Banaadir ee ku nool dalkan Kenya, arrintaa iyada ah dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, madaxdeedii, golaheeda amniga, arrintaa kuma qanacsanin. Waxaan leenahay inaan cadaalad helno ayaan u baahan nahay, inaan cadaalad helno ayaan u baahan nahay. Midda kalena in maqaamka Muqdisho waxa hortaagan ee loo diidan yahay inay Muqdisho maqaamkeeda dhisto maxay tahay? Waa su-aal, calaama su-aal aan u dirayo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maamul kasto markuu isku tashado isagaa amnigiisa iyo wax waliba samaystaa kana mas-uula. Mas-uuliyadda maanta haddii uu maqaamka Muqdisho dhisnaan lahaa, waxaa qaadan lahaa maamulka Muqdisho. Laakiin maanta waxaan dusha ka saaraynaa cidda diidan maqaamka Muqdisho inuu dhismo, kana sugaynaa inay jawaab aan ku qanacno inaga siiyaan arrinta. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum.
Inta halkaan isugu timiday dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidii horey noogula sheegay, halkan waxaan isugu imaanay barnaamij ku saabsan baroordeeq iyo baraarujin. Waxaan ognahay 24-kii bishii aanu soo dhaafnay waxaa qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo agaasimayaal iyo guddoomiyihi degmo. Waxaan odhan karnaa dhibaatadii dhici jirtay
28kii sano lasoo dhaafay waa midii ugu xanuunka badneed inta anagu aan garto. Horta marka hore waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabadana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaantayni waanu wada dhimanaynaa, mana jiro qof adduunka baaqi ku ahaanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in silic loo dhinto, in aan marnaba aanan ogolaanin, yar iyo weyn dhammaantayniba. Caawa waxaan rabaa inaan halkan ka tiriyo maanse yar oo barardiiq ah. Uurkutaallo iyo murug oohinteeda hoosaa afku hadalka soo tufay, ibtiladana gaartaan la ooyaa aleylkii arxanlaawayaashaas ehelkeyni dabar jaray la adkaysan waayee, aaskiyo xabaashaa ardaygayna buuxsho, abriskiyo wuxuushkaa ugaarsada waddanigee, umulkaan dareemaa waa eebadaasoo bulshadaa la urushee, godka lagu amaagee, dhacdadaan adkaystaba tan kalaa ka iin badan. Maantana aleelkii awooddaydii liicdo, hal bay iftiinkii albaabkiisi duugeen, raggii noo istaagiyo jariisowba aaseen, Cabdulaahi Dheeriyo Xalanay adduunkii ishiisii ka qariyeen, afhayeenka shacabkay iilku soo ogaadeen, utin miyayna daysaa? Bal aruuri faallada, dib u eeg wixii dhacay anoo geystay, dib u eeg wixii dhacay, maxaa aana geysteen? Unugaa la dabar jaray abtirkeenna weeye, xageebow Ilaahay aayaadka uga yidhi ummaddayda gowraca? Haddii ubadkii noo kacay hooyadu il daran tahay, haddii ubadkii noo kacay hooyadu il daran tahay, haddii aayahayni mugdi lagu afmeeree, arligeenna oo idil arxanlaawo laga dhigay, haldoorkeenna udubkale, haldoorkeenna udubka miyaynaan istaagayn? Kolay mawdka aragno, aabbiyo adeer iyo asxaab waynu aasnee, waa meerte eebbuhu kasimaayo aadmiga ma ahaan karaynee, ma diidnaa afduubkan, dagaal ma u istaagnaa? Adkaysumuhu waa guul, waa aamus. Adkaysumuhu waa guul, aamusnaantu waa sharaf. Asaagaaga kaa tegey kartidaad ku aadaa muu idlaan adduunyadu. Soomaalay ha eeginin, Soomaalay ha eegina, ooftiyo xanuunkiyo aadaarku waa hari. Adkaystoo haweennina, ka tashada ujeeddada. Maansadaas barordyada oo halkaas ayay iiga soo idlaatay. Waxaan rabaa qayb yar oo aan ugu talagalay inaan su'aalo ku weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan ku xejiyo iyadana. Madaxweyne, dhaartii dhawaqii macaana ballankee dhexdaynii ma jidkoo dhagxaanliyo qaraxoo dhacaya? Ma adoo dhargaayiyo anoo dheefti waaya? Ma dhirtoo cagaarliyo xoolahoo dhimanaya? Ma dhulkoo abaariyo dhibicdoo da'aysa? Ma duqoo la dhoofsho islaantina dhalaysa? Ma dadkoo dhammaadaa? Ma dhaliisha diibbaa? Ma cagti maka dhowrbaa? Ma wax noo dhinaybaa? Ma xilkaada dhowraa? Ma caloosha dhaansaa? Ma wax sii dhantaalbaa? Ma dharaara joogbaa? Madaxweyne dhaartow, waa su'aal dhankaygee, dhibta uma adkaystee inaad iga dhaqaaqdiyo inaad qaranka dheeliyey dhidibada u aastood dhabuhuu ku toognaa ku soo dhicisa dhaankii mid ku dhiira labadaa dhada roob ma noqotee, dhab wax iigu sheego, labadaas sinoo dhiman maxaan kaa dhor sugaya?
Waxay soo martay nin inta dhaawacma calooshu garab taal. Alxamdulilah, calooshiisa banaanku markay ku dhacday kama bixin, ma jeexmin.
Wixii yaanyuurahay isugu yimideen ilaa 4 saac uu dhaawacmay. Galabtii 11 saaca laga qaaday asagoo calooshiisa difaac uga jira. Ma maqlaysaa? Waxa weeye waxaan soo marnay waxyaalaha xumaatada igu reebay. Marka ninka abwaanka ah dagaal mu istaagnaa howle, nabadaanu istaagaynaa. Walaal, nabad baanu istaagaynaa, dowlad baana deeqda, dagaal nama deeqo. Waxaan soo marnay aniga laba nin oo adeero wax isdishay. Ma maqlaysaa? Walaalayaal, dagaal joojiya, nabadda qaata. Waxa weeye anigu ma ku talinayo maanta kacdoon inaan samayno, sababtu ay tahay waxaan soo marnay waa ogtiin, meel isu sheegi mayno. Walaalayaal, dagaal waxba ma gaaro. Dowlad rasmiya markaan helana adduunyada wax la qaybsan karnaa, annaguna aan isqadari karnaa. Marka taas dadkii wada raalli ha ahaadaano, imaankana Alle ha gesho. Ee dhallinyarada waxaan leeyahay, waxa dadka dhibaa dhallinyaray u badan yihiin. Walaalayaal, SYL waa dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyaradu intay isu tagto nabadda ha ka shaqayso, waxa dadka dhibaana meel ha saaraano. Sababtu ay tahay haddii la rabo weeye dalkeena inuu dadna ka soo baxo, dalkana ku mamaaxafcaano. Haddii kale dalka waa la qaadanayaa, biyamidishay dalka waa la qaadanayaa, dadkii qaadan lahaya hadda biyaha midiyaa usoo soconaya, meel ku noqotaan baad rabtaan. Dalka waxa weeye aan difaacano, ayaanaan isu jeedin. Walaalayaal, dalka aan difaacano, aan isku duubnaano, hiya kelimatul waaxidan aan ku difaacno, Ilaahay kelimadiisa aan ku difaacno. Muslim baa Alla naga dhigay, wax kale laguma dhex jiraan. Raalli ahaada walaalayaal. Aniga meesha waxa iiga muuqata in dad dagaal ku baaqayaa joogaan. Dagaalkaa la joojiyo. Dagaal waa soo marnay, waxuu taraya ma jiraan. Labada isdisha isdishay, ilma adeera isdishay, wax walba isdilay. Raalli ahaada. Dowladdu hadday xun tahay waa tii tu kala imaanaysa. Annaga waxaan leenahay dadka qaar waxaan la qabaa baaritaanku sax maaha. Baaritaanka kaamaradii la damiyey, meeshu waa la soo maray. Waxa weeye taasu sax maaha. Anigu runta ma ka leexanayo, runta ha laga abaaro, baaritaanka ha lagu noqdo. Taas waa qabaa raggii hore u yidhi. Walaalayaal, marka waxa weeye runtaan isu sheegno, raallina ahaada. Ninkii warkii ugu dhibay ee niga saas bay ila tahay, taasaana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wejiyaal aan jecelnahay, qiimo weyn dalka dhexdiisa ku lahaa iyo dadkooda ayaan weynay. Waxaan rabnaa marka kow inaan ka tacsiyeyno oo ummaddii Soomaaliyeed oo ay u adeegahayeen aan nidhaahno sabir jamiila Allah ka siiyo. Dan khaasa oo iyagu ay leeyihiin kama shaqaynayn, waxay u shaqaynayeen ummadda Soomaaliyeed, wayna ku dhinteen. Waxaan leenahay jannatu firdaws Allah ku deeqo. Waxaan kaloo aanan anugu hadda jeclayn sacab in la garaaco, sacab in la garaaco. Waxaan u fadhinaa waa baroordiiq. Waxaan u fadhinaa walaalaheennii iyo wiilasheenna aan jeclayn baan weynay. Waxaan leenahay Ilaahow sabir jamiila naga sii, ayagana jannadii firdowsaha ugu deeq. Anugu waxaan xoogaa garashaa u leeyahay sida ammaanka looga shaqeeyo. Ma raba marka inta aan ka maqlay inaan sheego, laakiin nama raali gelinayso, nama raali gelinayso. Xafiiska guddoomiyaha gobolku fadhiyo, regional governorka, waa xafiis ku weyn dalka. Qof iska laafyoonaya intuu soo dhex maro dhowr boqol oo ciidana wuxuu rabo inuu ka sameeyo nama raali gelinayso. Waxaan kaloo garab dhigayaa shiikhii iga horreeyey, wuxuu yidhi nabad baan rabnaa. Aniga in badan baan oday ku soo shaqaynhayay, weligayna dareen kuma baaqin. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Dowladda noo dhisan hadday waxgaftay, nijaaso nijaaso laguma mayro, laguma tukanayo. Inaan toosinaan leenahay, Inaan gacan qabanaan leenahay, inaan la shaqaynaan leenahay. Waxaan leenahay wixii ba'ay ha la daaweeyo, baaritaankuna waddadu laha la marsiiyo. Ma dhici kardho 1 kilomitir ayaa ciidanku ku wareegsan yahay, waa la ii sheegay. 1 kilomitir marka laga tago xafiiska raggu ku lahday, 1 kilomitir baa ciidanku joogaa, inta ka sokaysana waa daadsan yahay. Ma ii suuragelaysa marka intaan iska laafyoodo iska dhex maro inaan guddoomiye garab fadhiisto, muraadkaygana sameeyo, ma dhici karo, macquulna ma. Waxaan leenahay marka ragga Banaadir jooga iyo gabdhaha Banaadir jooga, dowladdu meeshay ka liicsan tahay haw sheegaan, ha yidhahdaan sidaan waa qalad, sidaan saxmaa ha yidhahdaan. Waxaa ku xiga xafiiska gubernatooraha, xafiiska madaxweynaha bertegiisa, waayo kama baawar yara midka meeshaan ku yaal, ummadda dhan xafiisku adeegayo, macquul maaha. Marka waxaan leenahay dowladda annagu aan la shaqayno, waxa qaldan aan u sheegno, dowladduna shacabkeeda ha maqasho, dowladduna shacabkeeda ha maqasho, waayo dowladdu xogta waxay ka heshaa shacabka, waxay u adeegaysaana waa shacabka. Laakiin marna dagaal ku baaqi mayso. Nabad baan rabnaa, ummad nabadeed baan nahay, dal nabadahan deganaan jirnay. Wixii baay hore u baay waa ba'een, Allah naga samirsiiyo. Kuwaan hadda dhintana Allah naga samirsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummaddaas in Ilaahay dejiyo, dowladdana aan la shaqayno, waxay ku qaldan tahaan aan u sheegno.
Bilaabata 1446-dii, wax dhow ma aha. Marka waa in aan soo kokoobaa. Waxaan leenahay horta inta dhimata Allah u naxariisto. Walaalkeeni Injineer Yariisow iyo tiimkiisa aan ognahay aqoon-yahano inay ahaayeen kulligood oy double master ugu yaraa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa intaasi iisii dheer, haddaan nahay dhalinyarada dalka Kenya, jaaliyadda dalka Kenya ee gobolka Banaadir ka soo jeedo, way noo cuntami weysay wasaaradda amniga messageka ka soo yeeray ee markii qaraxa uu dhacay anaga aan Facebookyada ku qoraynay 10 daqiiqa gudahood aan Facebookyada ku qoraynay, inay dhowr maalin kadib oo wasaaradda amniga ay idaacadaha la soo istaagaan wixii annaga aan ogeyn, annagoo dalka ka maqan aan ogeyn, inay noo sheegaan waa ku qanci weynay. Taasna waxaanu leenahay gabadha ayna dhaheen waa isgubtay, waa isqarxiday, annaga waan ognahay. Kilibka haddaad fiirisaan Soomaali, waxaa ku dhegan guddoomiyaha degmada Xamarweyne aa ku dhegan, haddana waa kana idinka xoog badan idinka. Marka bal ma kula tahay naagtii meesha fadhido waa isgubtay dhe la dhahaye iyo guddoomiyihii firir yar inuu gaaro wax caqliga galaya maaha, mana yeelayno waxaas. Waxaan rabnaa wax aan ku qanci karno in ay noo sheegaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dalka ugu sarreysa. Inta waan ka rabnaa, khaasatan amniga, wasiirka amniga waan ka rabnaa, waana ka sugaynaa. Messagekaasna wuu gaari doonaa. Hadduu gaarayninna waxaa noo jooga madaxdeennii nooga timid dalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cosoble xildhibaankeenii Maxamuud Abukaate, xildhibaanadeena ayaa baarlamaanka noogu sheegi doona messagekaas hadday idaacadaha ka mashquulaan madaxdeena sare ee dalka Soomaaliya. Then waxaan ku xijinayaa maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho waan ognahay ansixinteedu waxaa laga rabaa baarlamaanka. Inaan meesha message ka dirno iyo inaan meel walba aan tagno xaflado ku qabanno wax saxa maaha. Waxaa laga rabaa waa baarlamaanka. Baarlamaanka nimanka loogu jiro halkaan ay nala fadhiyaan. Maanta waan u sheegaynaa maqaamka Muqdisho waxaa ku ansixsan yahay dastuurka dalka Soomaaliya. Waa in ay uga hadlaan baarlamaanka gudaheeda waqtiyada soo dhow. Waana ka sugaynaa xildhibaanka iyo labada xildhibaanba noo fadhiyaan hadda, waan ka sugaynaa baarlamaanka noogu jiro ee gobolka Banaadir. Waan ka sugaynaa mar dhow insha Allahu tacaala.
Ha u duceyno. Ilaahay waxaan leenahay qabrigooda Ilaahay ha waasiyo, qabrigooda Ilaahay ha waasiyo, Jannatulfirdowsna Ilaahay ha geeyo, kitaabkoodana midig Allah ka siiyo. Qabriga waad ogtihiin, waa cariiri badan, waa shida badan yahay. Ducada maa maanta wax u taraysa siyaasa iyo isdil iyo buuq uma waxa waaye waa midda hadda intana keentay. Marka waxaa idin leenahay horta walaalahayn ha u duceeyo ahalka ay ka baxeen, khaasatan owlaadooda iyo qaraabadooda. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen, maadaama gacan ka daran ay dishay, shaqada waxay u ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay sabar iimaan kulligaa Ilaaha naga siiyo, walaalahayna qabrigooda Ilaahay ha waasiciyo. Nin waliba adduunka waxaa kugu filan walaalkaabaa dhintay, walaashaabaa dhimatay, wiilkaagabaa dhintay, aabbahabaa dhintay, kulli waan tegaynaa. Adduunka sidiisaba waxaad ogaanaysiin qof kastoo naf la geliyey inay dhimanayso. Mowdka waxu waaye waa xaqiiqa, geerida waa xaqiiqa, cid waliba marayso. Laakiin waa middan waa mid xanuun badan. Mas-uuliyaddan ciyaar ciyaar ma ahan. Meesha hadda ee macnaha ee hadda loogu galay ama waqtigooda uu ku dhammaaday, gabadha waa sababaa looga dhigay maahane, walaalahayna ajashooda baa dhamaatay. Runtii marka laga hadlayo, malaka meydka markuu kusoo qaabilaayo, ayo nuucba kugu soo qaabilaayo. Walaalahayna waxaan leenahay Ilaahay sakaraadka waa u fududeeyey, su-aashan Ilaahay ha u fududeeyo, qabrigooda Ilaahay ha waasiciyo, Jannatulfirdowsna Ilaahay ha geeyo. Aa waxaan u fadhiyaa duca keli: Allaahuma arxamhum, Allaahuma akfir lahum baa leenahay, warxamhum wacfu canhum wacaafi canhum waakrim nusulahum. Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, intay ka tageenna Ilaahay ha barakeeyo.
Wixii dhici dhambaalada, wargeysyada, dhawaqiyo oraahdiyo dhalanteedka aan dhiman, bal dhegaysta weeraha dunidani dhaqaaqdoo dhiig iyo maraac iyo dacar bay ku dhiiqdaa, dhimashay ku dihataa, dhumid weeye araggeed, dhimbil weeye hanashadu. Dhabta aanu qeexay dhibanaha madhiibtaha, cadowkama dhammaadaha, dhalintiyo dalkaygaan ka dhowraa wixii dhiba, ruux dheefka quustoo dhimashadu u tahay guul ayaan dhiirigeliya. Dhabta waxaan ku qaadaa ubad dhuuri laga jaray, dadkii dhalay la dhaafiyey, dabka lagu dhalaaliyey. Dhadig waxaan ka haystaa dhaqan lumis isdhiibtoo dhalanteedku soo waday. Ragga aan ku dhaartana yaa la yaab, haddaan xagga aado yaa la is odhan dee dad buu u jeedaa, laakiin reality marka laga hadlayo ayaa waxaa isu soo haray hadda Soomaalinimadii dadka noocaas. Dhadig waxaan ka haystaa dhaqan lumis isdhiibtoo dhalanteedku soo rogay. Ragga aan ku dhaarto dalku dhowranayana wax ma dhaama dhidibkiyo dhiig miiratada qaar, ma dhaafsana galaadkood dhiishooda marana rabaan inay dhitaystaan. Dhulka waxaan ku joogaa sidaan dhoof ku soo galay, afku tiima socodaan baaqyada ku dhiibaa, dhaxantiya dabayshiya colaadaan dhakooda, xaqii aan u dhuntaa weli layga dhowraa, dhan markaan ka taagaa dhanka kalena dhacaya. Dadka waxaan ku dhaartaa in yaroon isdhiibay. Abwaanintii dhiirana qaansoo dhankaagii inkastoo dhaliil jirin amaan dheeli soo gelin, weli dhiiladaydii isdhabaan dhabkaygii dhaxalkaygii maan helin, dhuuligaygii maan cunin, hurdo dhinaca maan dhigin, dhalintaydii may kalinta weli dugoodii dhacdadu jiifaan, dhakhtarnimo ku dhufaanaan iska dhama wuxuu dhalan, taas way ka dheeryihiin. Bacadkay dhex joogaan tacliin may dhegaystaan, dhulku wuu dhutinayaa waxaa dhibay wixii dhacay, waxa uu la dheelshaa uga dhaartay kheyrkii anfacadii naloo dhigay, webiyadu dhaafee biyihii dhitaysnaa, cirka dhibicdii laga waa, dhulku doogii laga waa, jiilaal ku dheelaa, rabbi uma dhaqaaqna dhankalaan guula. Siyaasigan u iibaa iibsada dhalaalkeed, kaan dhigiisa moodaa hambadiisa dhibibtana, hogaankeenna dhowhane, cashar nooma dhaafaha, dhibka nagama daayaha, daryeel nooma dhiibaha, bukaan nooma dheefshaha, dhigaal nooma kayjaha, dhaydeeda maandeeq galaan dhaansa mooyee nin dhaqdaama ii dhalan, dhaydeeda maandeeq nin dhaqdaama ii dhalan. Qaansow dhaawacii baday, hiigsigaygii dheeraa, bilicdaydii dhaashnayd, Muqdishiya dhalaalkeed, mugdi bayla dheelii, ilma dhagan qoqoysaan, dhaxal iyo u helay qayb. Maxaa dhaanka aan raro, maxaa dhaanka aan raro dhanqal looga joogaa, maxaa gabalka ii dhaca dhelmashada ibadihoog, maxaa gabalka ii dhaca dhelmashada ibadihoog. Murugadu dhib badana, shacabkayga dhumay oo hadmaad dhindhiya kici, hadmaad cadowga dhaawici, hadmaad guusha soo dhicin. Dhaladkaan dhammaanow, dhaladkaan dhammaanow, bulshadii dhulkaygaay dhexda marada ku adkee, adaa dheefsan doontide. Aad baa mahadsantihiin, laakiin waxaan leeyahay maantay totanuma taallo in la yidhaahdo nin reer hebelaa naga tegin.
Calaykum waraxmatullah subxaana wa tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan aada uga xumahay inaan tacsi caawa u joogno. Waxaana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Sharaf gaarna way sameynaysaa, lianna Dad badan oo ka mid a dadka dhintay caawa loo tacsiinayo calaaqaad gaara iyo saaxiibtinimo gaara iyo walaaltinimo iyo xeer baa naga dhexeeyay, oo injineerka uu kow ka yahay, Allahu raxmado, Sabaax Ilaahay u raxmado, walaalkii Professor Cabdi Daahir Diiriye, ayaga iyo intii kale oo la dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Annagoo dhan guud ahaan bulshooyinka Soomaalida sabir iman Allah naga siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib, dadka ehlu xaqa ah ee waxa dalkii maanta ka dhacay aan aqbali karin, Ilaahay u gargaaro. Kuwa ehlu baatinkaana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Saa garanaya haddii hanuun u qoran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Haddaan hanuun u qornayna, sharkooda ummadda Allah ka qabto. Intaas kadib, fariimo yaroo kooban baan ani intaana qof islama helo inaan la hadlo. Marka markastoo fursad maanka Muqdisho aada usoo noqnoqotay, lianna tacsidan horaan maalmeed u dhiganay waxay tacsi kale weli maqaamka Muqdisho heer in dagaal la iclaamay uu maraya. Waad garan kartaan kuleelka dadka ay ku leedahay, waxaa khasbaya wax dadku ay dareemayaan. Marka in xukuumadda xildhibaana hadda nagala joogo, lianna afar laamood baa culumta siyaasadda marka la baranayo xukuumadda lagu sheegaa. Waa golaha baarlamaanka oo sharci dejina, xukuumadda indhaha ku haya, annagana na matala, garsoorka madax bannaan, iyo golihii fulinto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada isku ah. Laakiin laanta afraad waa annaga, waa bulshada rayidka, dadka fahansan waxa shacabweynaha aanu fahmin ee la raba inay dun noqdaan iyo koolo ay xukuumaddii isku wadaan shacabka waa annaga. Afartaas laamood qolada si gaara ay Muqdisho u taabanayso, oo wax hadda Kismaayo ka socda ay taabanayaan, oo Cadaado waxa ka socday welina ka socda ay taabanayaan, waa iyaga weyaan oo la rabo inay ka keenaan soo jeedintii loo baahnaa, la rogrogo, la ruugo, aada looga doodo, kadibna si noo cuntanta oo aanan ku caasimad waayin xukuumaddu kusii jirto xilligeed markuu dhammaadaan doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda ama wax loo ekeysiya aan ku gaari karno ayagaan uga fadhinahay. Fariinta kuwooda ay qaadayaan caawa taas weya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo xubnaha iyo guud ahaanba hay-adaha amniga ee dalka oo dhan, si gaara maamulka Cadaadiya, Dhuusamareeb, Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaa hadda ka socda oo laba baarlamaan iyo laba guddi doorasho iyo laba habraac iyo laba doorasho iyo wax lamid a, haddana inaanay hal xabad dhicin, waa nooc bisayla inaan daalnay oo ay dowladnimo markaan bis noo diyaar tahay oo ay naga diyaar tahay bay muujinaysaa. Waxaan rabaa si gaara reer Kismaayoodka inaan u bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inaan nin walaalkooda loo adeegsanin. Haddaa muxaafad tahayna qofna xabad ha ku ridin, haddaa mucaarad tahayna qofna xabad ha ku ridin, lianna dhiigga qofka Soomaaliga wax walba ka muhiimsan. In dadku is ilaaliyo waa xigto, dadku waa xigaalo, waa xidid, wax walbay leeyihin. Sheekan rabaa inaan kaga sheekeeyo kooban oo hal daqiiqan ka badnayn. Allahu raxmadee Macalin Nuur Macalin Siyaad, wadaadkii dugsiyada qur-aanka oo Xamar wada sameeyey, badankood soo saaray, quburii nambar 13 lahaa, baan 2003dii telefoon u diray. Allahu raxmad, waa sheeka runo, riya ma run ma. Macalin Nuur waxaa yidhi dalkii 13 sano maraya waa qaran la'yahay. USC na colaadii ay u qabtay xukuumaddii militariga bay qarannimadii jirridda u siibtay, waa lagu kala tegay. Xukuumadda mucaarad ugu ah waa ku qaran weyn. Maxaa xal ah? In qur-aan la akriyo waa yidhahdo. Qur-aankii haddii 114-ta qur-aanka, Macalin Nuur, waa 114 jeer akrisaan in gugac dhacayo oo qarannimo loo baxay aan aaminsanahay. Nabadii caanay dowladnimo ma akrisaan, waxaan idinku kabi karaan markaas waagaas lacagaas lacagta sida qashinka u haysan jiray. Maxaa lacag aan kusoo diro qur-aanka akhri? Wuxuu yidhi igaarkey maradii 800aadaan wadnaa, waxaa nagu soo daraysa nagu soo daray. Jamhuuriyaddii Soomaaliya 2003dii 800 oo maro iyo siyaado loo akhriyey, waxba waa ka tari wey. Waa garanaysaan marka culayska naayintuu leeyahay. Dadka Soomaalida dhugtii baa laga dulqaaday, caqli ma jiro. Federaal iyo 4.5 iyo fahandiimeedkan waxaan loo joogina mashquul lagu yahay. Waxaa la rabaa in Ilaahay loo noqdo, fafiru ila boqorka in loo noqdo, Ilaahay laga yaabo, la iscafiyo, la ducaysto oo meel la wada jeestaa fiican. Waxyaabahan yaryarka hadda aan mashquulka ku nahay kor ha looga kaco. Xildhibaanada si gaara iyo salaadiinta iyo imaamka iyo cuqaasha, culamadiinka, haweenka, waxaana dadka dhalinyarada oo aadka u firfircoon inaan ku dhiirigeliyo Oo ugu baaqo oo ku adkeeyo in maanta oo kale ay tahay maalintii uu qofku soo bixi lahaa oo ka sarrayn lahaa waxa dhulka yaalla oo dhan. Laanna reer hebel meel gaara kuma geynayaan, maamul gaara oo kooxeedana meel kuma geynayo, kooxa fahan diin ama siyaasadeed ama dan gaara ama ganacsi ku qabto meel kuma geynayso, laakiin Soomaalinimada dadkoo dhan bay wada anfacaysaa. Mar kale waan tacsiyeynaya dadkii dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacana Allah u dhib dhaamo. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan isku tashanno oo waxa yaalla aan ka sara marno, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oran mayno oo wayna dhibtay inaan dhahno Allah u naxariisto, halyey buu ahaa. Waa xanuun gooni ah siday dadka uga wada hadleen. Run ahaantii waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ka tashtaan aayahooda. Waxa wax lagu gumaadahayo waa ayaga, waxa la isku adeegsanayo waa ayaga. Run ahaantii taasna waa xanuun gooni ah. Marka xigto waxaan leeyahay dadka reer gobolka Banaadir, xanuunka goonida ah ayagu ayuu haystaa maalin walbo, halyeeyadooda ayaguu dhintaa. Waa inay isku tashtaan, waa in la helo maamul la soo doorto oo cadaaladda iyo midnimada ka shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaan baroordiiq ku sameyno Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow iyo dadkii la dhintay. Marka runtii tacsidii hore aan dadkii u gudbiyena ula qabaa. Barnaamijka khaaska ah usoo istaagay aniga waxa waaye, waxaa meeshaan iyo meelo fara badan oo aan joogin iyo meel aan joogayba intaba looga hadlayay kelimadda maqaamka. Marka kelimadaas runtii anigoo ah guddoomiye xisbi ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxyaabaha jira xaqiiqatan maadaama ahay dadka gobolka ka soo jeedo in laga leexdo ma ahan. Soomaalinimo cid diidan ma jirto. Soomaaliya calankeeda meeluu ka taagan yahay su'aalaa idin weydiinayaaye, halkay jirtaa oo Xamar ka ahayn? Ma jirto meelaha Soomaaliya calan Soomaaliyeed uu ka taagan yahay oo calankii buluugga ahaa 60kii aan qaadanay aan ka ahayn gobolka Banaadir. Ma jiro meel la isku sawiro calanka Soomaaliya meel aan ka ahayn dadka degan Xamar. Marka Soomaaliya dadka gobolka Banaadir, canshuurta gobolka Banaadir, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma fadhi lahayn kursiga haddii gobolka Banaadir kacdoon laga sameyn lahaa. Annaga dagaal uma diyaar uma nihin, diyaar waa soo aragnay dagaal, dagaalna kuma baaqeeno, nabada u baahannahay. Laakiinse kacdoonkii shiiqa siduu u sheegay ugu horreeyay meeshaan ka bilaabay arrintii Suudaan ka dhacdoo kale, in la soo fadhiisto tarbuunka, in la soo fadhiisto Daljirka Dahsoon oo la yidhaahdo waxaan doonaynaa xuquuqdeena haddaan nahay gobolka Banaadir State. Banaadir State maqaam nooma baahna. 7000 years ayay soo ay Xamar leedahay taariikh ah, laga soo bilaabo Herodot Greegi xilligiisa. Markaa usoo noqona taariikhdu ku qoray, dib ugu noqda dadka aqoon-yahanada ah, wax ma akhrina annaga mushkiladan haysato. Dib ugu noqda bal taariikhdaa soo fiiriya, taariikhda Xamar laga qoray. Xamar uma baahna maqaam, maqaam Ilaahayaa siiyey, taariikh dheeray leedahay. Chineska waxay u yaqiineen 5000 sana, 5000 years ago, magaaladii saraha cadcadaa dheereed lahayd. Marka Xamar waxay u baahan tahay maqaam ma ahan. Maqaam macnaheedu waxa waaye weliga Allaha Soomaaliya oo dhan masruuf dhagaxan magaalada lagaaga xiro, islaamahaaga magaalada ku dhalaalay, gabdhaha Soomaaliyeed Xamar ka soo jeeda, maydkaaga meel aad marsiisid way jidkaa kaa xirnaado, Soomaalinimo u istaagna lagu yidhaahdo. Taasi waxa waaye afka lagaa qabanaya. Soomaalinimo noolama sheegaayo, Soomaalinimada anaga ugu horeyno. Marka taas intaas uga soo baxaya, waxaa loo baahan yahay in la dhiso Banaadir State, maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada ka jira waddanka ayaan u baahannahay in la dhiso. Walaalkay Cabdiqaadir Cusuble halkan fadhiyo, xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble, oo yidhi waxaan ku dhisaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilama aan madaxweyne in lagala tashado in loo baahan yahay. Gobol Banaadir maamul goboleed madaxweyne la tashada ma jirin. Maamul walba isagaa dhistay, dowladduna way ku qasban tahay inay la shaqayso, iyadaa ku qasban, iyadaa u baahan. Soomaalida kalena iyadaa u baahan inay nala shaqayso. In anaga kaliyan canshuur bixino oo mar walbana madaxweynaha noo soo magacaabo ma qaadan karno. Wasiir walba waa wasiirka Xamar joogo. Runtii xisbiyada hadda la aasaasana waxay u aasaasan yihiin sida looga bixi lahaa dulmiga kor saaran Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogto. Baaristana runtii wax lagu qanci karo ma ahan.
Dowladdana waxay noo qabatay 48 hours. Sidaan ka warqabno, 48 hours waxaa kasoo wareegatay 7 days, ilaa haddana waxba noolama sheegin. Marka taasna sida ugu dhaqsiyaa badan in laga soo looga hadlaa u baahannahay. Warku waa idinku dheereeyey.
Magaalada, gobortoorihii gobolka Banaadir iyo tiimkii la shaqaynayay runtii wuxuu ahaayeen dad aqoon-yahano ah, qiimo badan, indhihii u ahaa gobolka Banaadir iyo maamulkii markaa shaqaynayay. Geeridii ku timid ee xanuunka badnayd, waxaan rabnaa inaan halkaa uga tacsiino ehelka, qoyskii hoose ay ka dhasheen, shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa, qof kasta waqti ayay leedahay, laakiin waa kala xanuun badan tahay runtii sida loo dhimanayo waayihii dambe. In madaxtooyadii qaranka oo calanka qaranka Soomaaliyeed uu saaran yahay, meesha labaad ee kusoo xigto ee calanka Soomaaliyeed uu saaran yahay waa dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Fish Governo, in meel amnigeeda aan ognahay sida ay tahay iyo maaragtay amniga sida looga taxadiro intuu la eg yahay, in sahal intaas la eg iyo madax shir ku jirto in loo tago oo dhib intaa la eg uu runtii ka dhaco, wax la soo dhaweynayo ma aha. Laakiin qaabkii baarista wasaaradda ee usoo bandhigtay iyo sida aad uga falceliseen runtii ayaan anagana idila qabnaa. Tuhun weyn ayaa meeshaas runtii ka jiro sida maaragtay wax u dhaceen. Haddii maaragtay laga aamuso sida hadda wax yihiinna, waxaa suuragal ah in golihii wasiirada oo shiraya inay wax yimaadaan, golihii baarlamaanka oo shiraya inay saasoo kale uga timaado, saasi la eg iliidka bulshada iyo muxuu ah dadkooda qiimaha badan oo ayagana fadhiya inay saasoo kale runtii u dhacaan. Horena way usoo dhaceen, laakiin waxaa moodaa dhacdooyinkii waayihii dambe dhacayay inayna ilowsiinayeen dhacdooyinkii kale oo soo dhaafay. Labadii sano iyo bar hadda u dambeysay, dadka ka dhintay Muqdisho ama ku geeriyooday waxay ka badnaayeen 30kii sano u dambeysay dadka dhintay. Qaraxyada qaarkood waxaa ku dhimanayay, gaar ahaan midii 14 October, dad fara badan oo 1000 qofood kor u dhaafay, oo runtii lagu qiyaasay qaraxii 11 October midkii kusoo xigay inuu ahaa.
Dhibkii dhacay in muddo aan soo dhacay, laakiin kii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Banaadir xaruntiisa 24kii bishii lasoo dhaafay July, meeshaas oo aan ku weynay dad fara badan oo qaali ah, walaalaheen ah, oo runtii qiimaha ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin iyo doorkii ay waddankan ugu fadhiyeen aan la soo koobi karin caawa haddii ladaa waa laga sheekeena. Oo ugu horeeya guddoomiyaheenii hore, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Arrintaasna caawa isugu nimid. Waxaa runtii koo marka u horeysa u mahadcelinaa walaalaha soo qabaqaabiyey ducadaani iyo kulankan barakeysan, oo ah runtii waxaa keliya tabarta keliya maanta annaga aan leenahay ah inaan u ducayno oon Ilaahay u barano subxaanahu wa tacaala. Waana musiibo Ilaahay uu hore noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, sida Qur-aankii aayadihii uu sheekh noogu furayba: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashir asaabiriin. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan idinku imtixaamaynaa oo idinku imtixaamaynaa fitno iyo imtixaan fara badan, bishayin min alkhawfi waaljuuci, cabsi, baahi iyo fuqdaan iyo dhamis la dhimo ama la waayo in fara badan oo nafafka ah iyo maalkii ah iyo xoolihii ah. Laakiin waxaasoo dhan Ilahay wuxuu kusoo koobay subxaana wa tacaala: wabashir asaabiriin, u bishaaray kuwa sabro, kuwa naftooda celiyo waqtigii u baahan tahay in la celiyo, baroordiiq iyo qaylo iyo cabaad ka celiyo oo ku sabro musiibada Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ka qaaday ku sabro oo uu ogaado Ilaahay inuu shalana siiyey, maantana ka qaatay. Sida adkaarta bar ku soo aroortay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markii geeridu dhacdo: ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa iska leh wixii uu qaatay oo naf ahaa oo maal ahaa oo dadka aan jeclayn ahaa. Ilaahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Wixii uuna siiyena Ilahay asaa iskale subxaana wa tacaala. Shalay asagaa na siiyey, maantana waa naga qaadana.
Walidaalika xadiis kale waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay addoommada Ilaahay, malaa'igta Ilaahay markay addoonka wiilkiisa ama canugiisa nafta ka qaato Ilaahay u tagto, maxay dhahdaa? Wuxuu dhahaa: aqabadtum thamarata fu'aad cabdi, addoonkayga qalbigiisa thamaradii ku jirta maa soo qaadateen? Markaasay dhahaan: haa Ilaahayow. Maadaa qaal cabdi, addoonkayga muxuu dhahay? Markay yidhahdaan Ilaahay wuu kugu shukrinayay, wuu ku mahad celinayay, Ilaahay wuxuu dhaha subxaanahu watacaala: addoonkayga jannada uga dhisa guri. Waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa inayna baraan sabarka iyo dulqaadka iyo Ilaahay subxaana watacaala inaan aqoonsano oo Ilaahay aan ku sabarno fitanka iyo musiibooyinka iska daba imaanayo oo Ilahay nagu imtixaano subxaana wa tacaala. Waa wax jiro, noloshay ka mid tahay, adduunkaana u joognaa. Waxay ku dhacday shalay walaalaheen, beri annagay nagu dhici kartaa, adigay kugu dhici kartaa, qof walbay ku dhici kartaa. Laakiin wax Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaq Ilaahay raaligelinaya keliya inuu qalbigeena ka soo baxaa rabaa ee afkeena uu ka soo baxo. Taas waxaan rabaa inaan ka tilmaamo aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala: wabashir asaabiriin aladiina qaaluu aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkeena inuu ahaado inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taas waxaan rabaa inaan idinkala wadaago tacsidii walaalahay ku dhacday oo musiibada ahayd iyo wixii maaragtay ka yimid dhammaanteenba. Sabarku waa aada muhiim u yahay, marna yoo nagu kalifin musiibo nagu dhacday iyo dhib nagu dhacday in wixii nagu dhacay wax ka xun aan sababno ama aan keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin taas ma reebayso waxay dadku u baahan yihiin oo ka maqan oo ama xuquuq ah ama wanaag ah ama khayr ah in la raadiyo ma keeni, ma reebayso maaragtay. Dadka gobolka Banaadir jooga oo ku nool oo Soomaaliya runtii u ah udub dhaxaad, sida walaalkayba hadda uu sheegay, meesha keliya maanta Soomaali isku hayso waa gobolka Banaadir. Jaaliyadda meeshaan fadhido Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inaan Soomaaliya oo dhan isku haynteedii, isku celinteedii aan gogol u noqono oo isku hayno oo calanka Soomaaliya meesha uu ka taagnaado. Shala markii federalismka loo kala cararayay, annaga aan diidaneen reer gobolka Banaadir iyo inta ku wareegsan gobollada koonfureed oo dhan aan diidaneen oo aan kasoo horjeedno le waxaa Soomaaliya kala gegeynaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaas gobolka Banaadir ku nool in ay helaan wixii xuquuqa ay leeyihiin oo waxay doonaan ha noqdaan systemka la suubsaday intuu leegyahay in la eg inay ka helaan xaq u leeyihiin. In loo dhawaaqo, loo hadlo, la raadiyo, dagaal iclaamin ma aha, dagaal dowladna ma aha. Mana rabno, mana ku tamaninayno in maanta dagaal iyo qallalaaso Soomaali usoo noqoto. Hadday soo noqonaysana gobolka Banaadir ma noqonayo meesha laga bilaabo qallaasada noocaas oo kale ah ama Soomaali looga yeero. Haddana waxaad tihiin shacabka gobolka, dhallinyaradii aad tihiin, ummaddii aad tihiin. Waxaa waajib idinku ah in wax alla wixii ka maqan gobolkaasi aad raadisaan oo aad doontaan oona ku doontaan waddo nabad ah, waddo sharci ah, waddo wanaagsan, Soomaaliya aan burburinin, aan kala geynayn. Waxay tahay inaad hadashaan, inaad sheegataan ninka madaxda ah, ninka xildhibaanka ah, ninka madaxweynaha ah, ninka kale, qof walba aad gaarsiisaan gobolkan inuu u baahan yahay xuquuq ka maqan oo u baahan yahay. Ma dhici karto maalin walba, ma dhici karto maalin walba gobernatoor inta loo magacaabo oo awood uu lahayn oo xataa taliyihiis amniga asaga uu magacaaban karin, keliya ay tahay in lacagtu soo aruurto oo la keeno in loo isticmaalo political maaragtay expense loo isticmaalo oo lagu qoriyo kharashaadka politicalka ah. Dowladda hadda jirta iyo kuwa ka horreeya waa qabeen, si gaar ah xukuumad maanta taagan uguma haysano, kuwa ka horreeyana waa qabeen. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay inuu helo inuu maamul dadku ay soo doortaan. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa la suubiyey council oo waqtigii Nuurcaddo ahaa, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu joogay. Wuxuu doona ha noqdo, cala aqali Soomaali oo dhana aa laga muujiyey, waana la suubiyey. Markay ugu yar tahay gobolka Banaadir hadduu state buuxa noqonaynin, waa inuu maamul madax bannaan shacabku ay soo dooranayaan uu yeeshaa, statuskuu yeelanayo. Maamulkaasaa dowladda uu federaalka ah kala xaajoonaya, kala fadhiisanaya si nabada oo peaceful ah.
Waxaan rabaa dadka walaalaheena oo gobernatooraha raadsanaayo, duq magaalo raadsanaayo, maankooda ha ku darsadaano, qorshahooda ha ku darsadaano. Gobolkaani taskiga u horeeyo, shaqada uga horeyso oo ayaga laga rabo, xukuumadda federaalka laga rabo, inay tahay gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo dhan in consul loo suubiyo, consulkaasna uu soo doorto, muddo gaaban uu ku soo doorto qofkii gobolkan gubernator u noqon lahaa ama mayor u noqon lahaa. Markaasaa lagula xisaabtami karaa, shacabka kula xisaabtami karaan, xukuumadda kula xisaabtami kartaa, wax kasta oo amni oo gobolkaasi ka dhacay kula xisaabtami karaan. Arrintaasina waxaan rabaa inaanan dadku u fahmin in dagaal la hurinaayo, in qabiil dad loogu yeeraayo, in qabiil la takooraayo. Ma aha haba yaraatee. Waxay u baahan tahay keliya in tada xukuumadda federaalka ay ka fadhiisato, ay dad u saarto, ay u dirto, waa waajib saarnay. Haddaata nin oday abbaana wuxuu weydiiyey xildhibaanada ma geeyeen mooshin iyo maaragtay ma dalbeenoo baarlamaanka ma ka raadiyeen maqaamka. Waxaan rabaa inaan idin kala saaro maqaamka iyo gobolka Banaadir labay kala yihiin. Caasimadda Soomaaliya iyo maqaamka iyo dowladda dhexe ku yeelanayso iyo siday noqonayso, qodob dastuurka ka mid ah oo chapterka sagaalaad eh ayaa looga hadlay. Waxaa la yidhi labada baarlamaan ayaa keenaya, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ka doodaya. Iyagana waxay ka sugayaan guddiga dib oogista dastuurkay ka sugayaan inuu keeno golaha shacabka si ay uga dhawaaq uga hadlaan, optionsna ugu keeno. Dastuurka maalintaas la qorayo waxay ahayd 2012 oo Addis Ababa lagu soo saxeexay oo la keenay oo Xamar 850 qof ay ku ansixiyeen. Maanta waxaan joognaa 2019. 7daasi sano guddi madax bannaan oo dastuuraa jiray, guddi dib eegis oo dastuurka oo labada aqalaa jiray, ama marka hore golo shacbi ah, haddana labada aqalaa jiray. Ilaa yoomina haada baarlamaanka uma ayna soo gudbin, ma ayna keenin. Waxaan rabnaa marka, ma wuxuu shacabka gobolka Banaadir jooga u xayirnaana guddiyadaasi iyo dib eegista dastuurka oo sometimes loogu talagalo inuusan weligiis dhammaan, ma weligiis u xayirnaana, mase shacabku inta soo baxaanay doonanayaan xuquuqdoodii si nabad ah oo peaceful ah oo aan burburin ku jirin oo aan dagaal ku jirin ay ku raadsanayaan xuquuqdooda? Annaga waxa aan dadka u yeerayno oon maalmihii lasoo dhaafayna aan ka hadlaynay, ilaa yoominan aan ka hadlayna, waxay tahay in loo raadiyo gobolka Banaadir xuquuqdiisa si peaceful ah oo nabad ah oo dastuurku waafaqsan yahay, dadkaas xuquuqdooda ay ku heli karaan ee shacabkaas ay ku heli karaan in la helo. Ma aha in dadku u fasirtaan in dagaal dadka loogu yeeraayo ama ay u qaataan in dagaal la rabo in la suubiyo. Maya, xuquuqdiina siyaabo fara badan ku raadsan kartiin, odayaashiina soo dirsan kartiin dhaqanka, idinkaa soo bixi karo oo soo fadhiisan kara Daljirka Daahsoon iyo meel walba oo dhihi karo ma yeeleen ilaana laka siiyo xuquuqdeena, laakiin ayna ku imaanin qaab burburin ah ama dagaal ah ama wax gubid ah ama wax kudheelid ah. Waxaan rabnaa marka xuquuqdaasi gobolka inuu helo. Dadka soo jeediyey inta ka hadasho dhan waa ku taageersanahay, iyadoo weliba peaceful ah oo nabad ah oo aanan lagu suubinayn si qallaaso waddanka lagu soo celin karaysa ku dhicin, haddii Ilahay raali karo subxaana wa tacaala. Waxaan u malaynaa su-aalihii oo nala weydiiyana waa ka jawaabay, ka xildhibaan ahaan waa ka jawaabay, waana ka hadlaynaa. Markii la keeno guddiyada keenaana waa ka hadli doonaa. In mooshin loo keenana ma ahan in gobolka Banaadir oo helo xuquuqdiisa oo maamul uu helo oo asaga dooranaya. Uma baahna mooshin, umana baahna baarlamaan. 7 sanaa baarlamaan lasoo sugaayay. Dadka gobolka Banaadir joogo wax dambo ay baarlamaanka sugayaan ma jirto. Annagaa baarlamaan ku jirno, mana ka sugaysin baarlamaanka inuu idin keeno xuquuqdiina. Idinkaa laydinka rabaa dadkiina inaad la hadashaan, odayaashiina la hadashaan, dhallinyaradiina la hadashaan, si nabad ah oo peaceful ah oo sharciga waafaqsan xuquuqdiina inaad ku raadsataan haddii Ilaahayna. Annagana waa idinku horkaceynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharafta halkan kasoo qayb gashay xafladan oo baroordiiqda ah ee tacsiyada isugu jirto, maqaam walba ay ku fadhido, ayaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar haddii kulan baroordiiq ah oo tacsiye ah la isugu yimaado, waxaa aada iyo aada u wanaagsan in la isbaraarujiyo dadka halkan aan uga tacsiyeyhayno ee walaalahayna ah ee qaraxii Muqdisho u geeriyooday, oo ugu horeeya guddoomiyahayna Yariisow, Injineer Yariisow, inaan ku duceyno, annagana aan naqano kuwa yacni ku cibro qaata. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama."
Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay dhidhiminaysaa dhimasho, waxaana laydin oofinayaa ujuurtiinna, waa acmaashii adduunyada aa kula timideen ujuurtooda ayaa laydin oofinayaa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna, ruuxii naarta laga fogeeyo ee jannada la geliyo, ruuxaas ayaa liibaanay. Ilaahay markuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhidhibinaysaa dhimasho. Markii Ilaahay yidhi waxaa farxeen wixii aan noolayn, jamaadaadkii aa farxeen, buurihii, geedihii ayaa farxeen. Ilaahay wuxuu yidhi kullu man calayhaa faanin, ardada dusheeda wixii ahaadoo dhan way dhimanayaan. Haddana waxaa farxeena layidhi wixii samada ku sugnaa. Ilaahay haddana wuxuu yidhi kullu shayin haalikun ilaa wajha. Meeshaas waxaa nooga cad wax walba oo adduunyadan la keeno inuusan noolaahayn. Midda kale waa aayadaha Allana yidhi waa inaan qaadanaa. Qof walba hadduu ku jiro madaxtooyo, hadduu ku jiro maamulka gobolka Banaadir, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Waa inaan qadlaha iyo qadarta Allah inaan ku sabarnaa, oo Ilaahay kuma darade annagana inay qof walba maalinteeda ay dhimanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akthiruu min dikri haadimi ladaat, macaanyaalka midka gooyo xusidiisa badiya. Waa midka waa inaan mar walba qalbiga aan ku haysanaa inaanan noolaanayn oo aan dhimanayn. Adduunyadan in noola keenay inaan camal wanaagsan, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, mar walba cabsida Ilaahay waa inay qalbigayna ku jirtaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaqu llaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Haddaad u malaysay inaad 90 sano amba 100 sano aad ku dhimanayso, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadka Alle rasuul rumeeno Ilaahay ka baqa, waltandur nafsun maa qadamat ligadin, nafu ha fiiriso waxa berrito ayuu camal fashay ayuu hormarsatay. Maxaa yeelay adduun maanta adduunyaan joognaa, aakhira waxaa laga cabiray liqadin, meel dheer ma jirto. Maantaan taagannahay, berriyow Ilaahay ka cabir. Marka mar walba cabsida Ilaahay waa inay qalbigaaga ku jirtaa, waana inaad xasuusnaataa qof walboo dhinto, waa inaad ku cibro qaadataa, waa inaad u ducaysaa, adigana inaad ku daba jirto oo aadan adduunyada lagu hiba siinin oo aad dhimanayso, waa inaad qalbiga ku haysataa. Alxamdulilaahi, waa intaas waxoogaa yar u baraarujiya. Waxaan rabnaa walaalahayn inaan u duceyno. Horena waa loo akriya, haddana waa ku khatimaynaa. Qof walba saddex qul huwalle u akriyo.
Waa hagaag, barnaamijkii intaas ayuu noogu xiran yahay. Barnaamijkana sidaad ujeedaan waxaa soo abaabulay jaaliyadda gobolka Banaadir ee dalkani Kenya.